Qaybteedii kale ayaynu gelaynaa, laakiin fadlan qofkii aan jooginow
In yar, Liibaanow, in yar, in yar isiiya aniga mayga, in yar isiiya. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamkaan idigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu ka hadalno dowladda Ciro, aynu ka hadalno, aniguna aan ahay nin subeera wala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaartii Ilaahay maaha, Liibaan waa lagu khaldamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu khaldamay. Liibaan wuxuu ahaa nin geesiya oo hal adeyg leh oo mabda' leh oo karti iyo raganimadiisa ku keenay. Cidina igama dhaarinayso, cidina ima khasbayso hadalkaan leeyahay. Bal hadda aad si fiican u dhegeyso, duuba weliba. Ninkaa Liibaan wuu dadaalay, laakiinse Liibaan waa la xumeeyey. Liibaanow, dowladdaa ku xigtay aanu qabsan doonno, waxa nagu wallaahi oo nagu bilaahiya inaanu kaa dhigi doonno wasiirka arrimaha gudaha. Abtigayna waa tahay oo nin reer Guuleed dhalay baan ahay oo Nuux Ismaaciila, waxba ha ka baqan, halkaana sheekadaa ku xidh ayaan anugu ku odhan lahaa.
Inkaar Liibaan buu ku dhacay dowladda.
Dowladda wasiirka arrimaha gudaha u noqdo, dadku waabay wada qosli lahayn baan filaya, malaa cidba may samayseen. Wuxuna
Wallaahi oo bilaahi tallaahi annagaa kaa dhigayna baan kudhi. Nuux Ismaaciil baa annagaa kaa dhigayna, waryaa Liibaanow.
Laandheerayaal mee, waan hubaa, waan hubaa.
Wallaahi waanu kaa dhigaynaa, waanu kaa dhigaynaa.
Anaa Hubaankoodi ilaa aniga dee imaba sheekanaysa, 13 sana garaxsamo soo wey. Meeshaan wax ku noqonaya inay Isaaqa kala tahay anba waan hubaa.
Waryaa Liibaanow.
Dee markaa goormay qabsanayaan markaa, Liibaanow?
Waa la qabsanaya.
Waxaanu qabsanaynaa.
Xilli may qabsanayaan?
Waxaanu qabsanaynaa, dhegeyso.
Leedahay ka dhigto Liibaan.
Saacadaad qolkayga qasi jirtay bay gaadhay. Kaysow, waa la qabsanaya, xilku waa meerto, innagaba dad baa lahaa qabsan maayaan.
Wuu wareegayaa xilku, xilku wareegayaa, eeg.
Weligii fuuli maysaan. Markaa xilku wuu wareegay, inaga daa.
Xilkuu wareegayaa.
Hadde.
Liibaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu noqonayaa baan kuuri, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kuuri dowladda Ciro iminka xusbiyadaas markay iminka baaba'aan, 10-kaa sannadood inaga dhammaado kabacdi, wallaahi Liibaan.
Kula talin lahaa, tanaabaan kula talin lahaa inuu u qabto, wallahi wasiirka arrimaha
May, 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 tan maaha, tan tiisii maaha, maaha.
Xitaa hadduu talo weydiin lahaa siduu shalayba u daba fadhiyey ugu kaambeyn garay, hadduu talo weydiin lahaa waxba kama xumaadeen baa qabaan.
May. Horta Liibaan waa nin saaxiibul caqli.
Cadhaa ku dhacday, cadha Ilaahay baa ku dhacday.
Horta ma is dhegeysanaa, waryaareen? Waa ninkan Liibaan la yidhaha, waa nin saaxiibul caqliya. Anigu Ingiriiskaanu ku wada noolay, waa nin saaxiibul caqliya, laakiinse way seegtee. Haddii uu tii ina Biixi uu la socon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamuus iyo magaca maanta ugu sarreeya u yeelan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaa yaabtiyaashaan anuu caayi maayo, anuu reer Guuleed bay dhalay.
Inaad
Laakiinse Liibaan, wallaahi bilaahi tallaahi Waryaa Liibaanow, arrinkaa jiro, aniga aabbahaa iyo aabbahay saaxiib bay haayeenoo hudheelkii aabbahay buu aniga aabbaha qaad ku hor iibin jiray.
Qabyaalad bay dhaaftay.
Waa taariikh baan ka sheekeynaya, history weeyaan, maaha wax ciyaar ciyaar maaha.
Markaan hudheelka lahayn goormay ahayd? Al waa Nuux Ismaaciil show ninku waxaana alba wadhan.
Kowdhe.
Haye.
Markaa wax badan baan anigu kuu ogay, nambarkaagana waan soo heli doonaa, anaa si gaara kula soo hadli doonaa. Markaa abtii, waxaan ku leeyahay iska daa dadkan aad la hadlaysa, iska ilow, dowladda nafaraha ka qaad, waxaan nafaraha abti ka qaad. Waad magacaaga iyo maamuuskaagu cirkuu gaadhay, waxba ha nusqaan ha isgelin, waxba ha caayin, waxba iska abti. Kabiya xaarkeed waa laysku tuura abti, kabiya xaarkeed tuur. Anaa kuuhi abti.
Dabe horta eeg, eeg weligaa.
Jooji abti, abti, waxaan iska jooji, anugu waxbaan kuu sheegayaa. Jaanis badan baan anugu kula Meeshan inaan kaala hadlana ma doonayo, kowdhe.
wadaynaaye iyo waqti naga yara lumi. Maya, horta qodobka meesha yaalla waxa weeye dowladaha dambe ee la dhisayaa waxay ku xidhan tahay ninkani inuu saaxadda ka baxo shacbi weynaha.
Nambarkayga ma kusoo tagiskaraya? Innaga reer Hargeysa.
Ay, kula gartay intan yar dhegeyso.
Innagaa Hargeysa leh. Cira waxa weeyaan.
Ma i yara dhegeyso horta intaa aan ku dhameeye. Saaxadda Cira siduu uga baxo oo aynu dowladaha cusub jaanis ugu helo, waxay u baahan tahay in population iyo shacbiyadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ciro la isbaro. Tiina waan ku guulaysto, sanad baan isku baray, may fahantay? Marka dee aflagaadi cay kalena igamaba dhacdaba sidaydaba. Eeg, waxyaalaha iska kafta kaftano dee dadkuba ay tuuraan way jiraan, laakiin wax aflagaado abta iga dhacdaa ma jirto. Aadna waan ku salaamayaa. Mawduuciina aan kusoo noqono, maxaa maanta xala ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku badbaadinayna?
Waa ku darsanaya inaad Liibanow.
Nidaam ku socdo.
Waayahay, in adeer anugu fikradan qabo waxa weeye, jazaak Allah. Horta dowladdu qaabkay samaysay oo isu xakamaysay oo ciidanka usoo saartay waa soo dhaweynayaa, waana arrin meesha ku jirta. Dadkuna calamada iyo buuqa iyo hadday asbuuc noqoto dee wuu iska damayaa, wax big deal maaha calamadaasi. Halka marka waxaan u arkaa halka waxaan u arkaa halka waxaan u arkaa inaad halka waxaan u arkaa awood qaybsi in la sameeyo oo lasoo dhaweeyo gudoomiyaha gobolkana loo daayo, arrinta Saylacna looga shaqeeyo, qaab nabadeed loo galo, Isaaq oo dhan galo oo cid walba oo nabadda rabto ay gasho. Xalku waa kaa. Aad baa umahadsantihi.
Oh yeah, fantastic. Xal wanaagsan buu keenay. Qoladu doono ha ahaado. Marka qofku wax wanaagsan ka sheekeeya, I like it.
Liibano, waxaan kugu daraaya xeer laabs, waxaan kugu daraaya hadda xeerka Tusaale ahaan xeerka oo kaleeto hadda waxa la samayn karaa, xeerka oo kale waxa la samayn karaa gobolada Somaliland oo dhan baa hal mar laga qaban karaa.
Biyaa ka soo jeeday.
There's no big deal. Hal habeen baa la samayn karaa xaflada oo min Saylac ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Hargeysa ah. Simple, waa xasaasiyaddu waa damaysa.
Ay, taas waa dabaaldeg, waanaad nagu diraysaa. Waa tii garaad wiil waa.
Waraaqda ku xigee.
Waar naga daatiyo politicska dee nin nabad sugidaane. Wuxuu yidhi gobolada Somaliland xaflada laga dhigo. Ma meydkaygaanu ku dul xafladaynaa? Dee daaradoo riwaayadda naga daaya. Waay, waxay
Liibanow, ninka anaa ku xigee, Liibanow.
Waay, abwaan ku soco.
Anigu waxaan u arkaa xalka in labadan reer ee ishaya ee Ciise iyo Gadabuursi la isu keeno, gobol nabadeed loo dhigo, dowladduna ka shaqayso, aqoon-yahanka iyo wixii waxgaradana shirkaasi ka soo qayb galaan reer Somaliland iyo Soomaali intii kale ee danaynaysa ee ka shaqaynaysa nabadda, iyo labadaa reer in la heshiisiiyo, oo iyagu wixii markaasi halkaasi heshiiskaasi la isla gaadho uun arrintaasi lagu dhaqo, dowladduna dhexdhexaad ka ahaato, goobjoog ka ahaato. Niyo arrintaa inay dowladdu maalgeliso ayaan u arkaa. Marka horena way ku degdegtay go'aankii ay soo saartay ee ahaa waa la qabanaya iyo lama qabanayo.
Ha iyo maye, ha iyo maye, inay baabaq baaldi qoosho la walaaqday taa inaga daa. Ninkana waa mayd, laakiin jamhuuriyadda inaga raacin.
Arrintan ka dhacday, maaragtay, dhibaatada ka dhacdayna, dhibaatada ka dhacday Awdalla, waxaan qabaa aniyo dowladdu inay daaweyso oy dadkii meesha ku dhintay ama ku dhaawacmayna ay maaragtay magdhow siiso, garowshiina ka bixiso.
Waay, waa fantastic, waa talo wanaagsan. Miidaama dhagmal hadduu malag dhawaaqayo isna waa dhegaysanaya. Hana.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalka muxuu yahay?
Walaal, waan idin salaamayaa. Walahi kolley waxa weeyaan qofba sibuu u qaaday inta halkaa joogta. Xalku kolley imika wuxuu noqonayaa uun reerkaasi in la sugo, waayo weli way gadoodsan yihiin reerku, in la dhex marmarana ma aha marka koobaad. Marka labaadna wax ma lay maqlayaa horta?
U maqlaya.
Haa, waxa weeye walaa reerku imika way gadoodsan yihiin. Ilaahay baa horta inaga dejiyey inay maanta colaad labaad inagu abuuranto. Ilaahay baynu xamdi naqaynaa inaga dejiyey, inaynu sii dejinana waa loo baahan yahay. Reerkanina godobtay tirsanayaan iyo saami qaybsiga tirsanayaan waa in loo garaabo, waxay doonayaan loo sameeyo, ta ku dhacdayna looga garaabo. Waayo haddii intaa la garaabi waayo, waxay xaq u leeyihiin ay waayaan. Walaal, qofku wuu kula degan yahay, xaqna wuu u leeyahay inuu ka hadlo oon la caburin wuxuu doonayo. Maantana sheekadani waxay nagu sii abuuraysaa haddii la garaabi waayo oo reerkaasi waxa ay doonayaan iyo gudubaha ay soo tirsanayaan loo dabooli waayo arrimahoogaasi, inuu arrinku sii ballaadho. Oo dee waxay tiraa Soomaalidu meelaan doonaya roobugu eri. Waa dad dee la soo jiidayo, waa inala daris, calankay nala leeyihiin, dalkay nala leeyihiin, laakiin haddana waxay tirsanayaan reerka waa in laga dulqaado, waxa ku dhacayna waa in looga garaabo. Dee waxaan leeyahay reerka yaan la farafaraynina, ha lasoo dhaweeyaan leeyahay. Cabdiraxmaanna garbaha laga istaago walaal. Markii ugu horreysay uu Cabdiraxmaan noo qabtay waxaa la kulmay qaflad. Qafladaa de waa inaan lagu dhawaaqin oo nisaaq oo dhan kicine, waa in laga kaco oo arrintaa dee la xejiyaan leho la daboolo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaq mahmanta qarankii bay taagantahay Jamhuuriyadda Somaliland, qof walbana Badbaadiyo, waana sababtaan intaa u leeyahay.
Waa sidaas weeyaan, walaal. Waa sidaas weeyaan, waa inaynu maanta garbaha isqabsano weeyaan.
Mucaaridna hadday noqoto dastuurkaaba baneeyo, ninka u weyna waa aniga. Isma lihi saaka mucaaridkaa weyn baa Somaliland ku noolo walle.
Dee adigii kale macaarid noo noqonaya, Liibaan oo kale maxaafid noo noqonaya, waanu kaa diidanaa anagu.
Maya, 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 maya. Eeg, Somaliland saaka Wajaalay taagantay, adna waad ogtay dadka ayaan loo tegin baa tiri ilaa intay gadoodsan yihiin.
Haa, yaan loo
Halkaana maamul goboleed baa dushiisa lagu dhisay. 400 oo tiknikiina waxay dul fadhiyaan Ceeri Gaabo. Lix hoodaalaa iminkaan baxay oo deegaanadoodii dadka dib u soo celiyay. Ciidankiina waxaa la keenay xadkii Isaaq. Jamhuuriyadda saaka gacanta lagu hayaa waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Isaaq Laan. Eeg, taas ma tay. Marka iyadoo halkaa maraysa oo Isaaq Laan gacanta ku hayo, maxaan ka mucaaradi? De hadduu madaxa la soo kacu yar noolaado in waxaan kala dejino, dubihii intaan soo qaataan madaxa ku kala dhufanaya.
May, wallaahi reerka
Caawa adigu ma waxaad rabtaa intaan sii eeg, adaan ku weydiinaya, ma waxaad rabtaa intaan sii mucaarado in Subeer wala lasoo dul istaago la yidhaha Gabiiley baa la leeyahay oo Awdal State iyo Sacad Muuse iyo Gadabursi madaxa isla galaan?
May.
Ma waxaad rabtaa Muuse Ismaaciil Warsangeli madaxa inay isla galaan oo markaa Isaaq iyo lagu qabsado dhulkiisii?
May, arrintaan waa kasoo horjeedaa Walaal, gacan midaysan waa in la noqdo.
oo ay beela noqoto. De marka Maanta Isaaq Laan buu hayaa ninkii, maadaama uu Isaaq Laan haya, Isaaq Laanna muran baa dhulka ka taagan.
Liibaano.
Ceerigaabana Warsangeli baa le, anaa le harti. Halkan Gabiley iyo Wajaalana dastuurka Awdal State bay ku qoran tahay. Eeg, waaqacaan idinkala hadlo. Ma markaa hadhowna qabiilo murmayaynu noqonaynaa. Marka qarankii baan badbaadinayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu abuurto oon Cabdiraxmaan ka necabay, aadamaha kownka ku nool qofuu Ilaahay abuurtan Cabdiraxmaan ka necabay ma jirto.
Waa sidaa weeyaan.
Wallaahi yaa aan idinku dhaartay.
Maya, maanta dowladda waa in la badbaadiyo, de badbaaday u baahan tahay dowladdu maanta.
Waa qaranka. Dowladdu waa Dowladdu iyada isgowracday, wayna dhimatay.
Qaranku waa in la badbaadiyo, waa saas muhiim.
Isaga Cabdiraxmaan iyo xisbigiisuba waa dead man walking. Ma wax kasii mucaaradana garanayo.
Teeda kale waa inuu Waa inuu soo dhisto dad walaal u garaabaya oo wax ka garanaya dowladnimada oo maad aragtay caqliga u saaxiiba oo caqli saaxiiba oo maanta dumidda ay dumayso dee arkaya, laakiin ka gaadha waa inuu helo. Dad ka gaadho dumidda waa
Nin kale lama meyd qaraaco. Marka mama mucaaradaya, mana meyd qaraacayo. Waa yahay. Intaasaan ku dhaafaya.
Sax, waad mahadsan tahay walaal, intaas arrinta ku
Haye, waxaan kusoo dhaweynaya Khadar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Asalaamu calaykum. War waa aniga u kaadi.
Maya, waa Khadarka Carab.
War waan idin salaamay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Arbal u kaadi dee. Khadar wi sug, Khadarka maasha Allah ugu qoranta yar sug. Khadar Qoorgaab ayaan kusoo dhaweynaya, baan filaya inuu Khadar Qoorgaab iyo ninkan.
Waa Khadar Qoorgaab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Liiban walaal, waan ku salaamayaa adigii dhammaan madashan dadka ka qayb qaadanaya dhammaantiin waan ku salaamayaa. Salaanta islaamka inta ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalku muxuu yahay?
Aniga xalku wuxuu yahay walaal, xalku wuxuu yahay horta waxaynu dooranay qarankan, waxaa loo dhaariyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xalka ugu weyn ee fitnada ugu weyn ee Somaliland haysata ee waxaa Boorama ka dhacay sababay, aniga waxay la tahay nin aniga qarankii loo dooran oo taladii dalka gacanta ku haysta oo Soomaaliya isku lifaaqan yihiin oo sirdoonka Soomaaliya ka mid ah oo Baadiyow yidhi waxaan anugu kaga daydaa siyaasadda Baadiyow. Ninkaa Jaamac Gaabuush laydhaa, ninkaa horta in dalka laga qabto ayuunbuu xalku yihi. Ninkaa haddii laga qabto wax walba way hagaagayaan.
Sax, haye.
Markaas anigu xalku waxaan ku talinahay horta in ninkaa laga qabto. Ninkaa intaan laga qabanna waxba inoo hagaagi maayaan. Marka walaal, intaasaan anigu ku talin lahaa.
Jaamac Gaabuush baa soo wareysay, Jaamac Gaabuush dalkaa laga qabto.
Ninkaas Jaamac Gaabuush dalka laga qabto.
Waay.
Liibaano, su-aal baan ku weydiinaya aniga.
Haye.
Jaamac Gaabuushkani muxuu ahaa? Ma wasiir baa? Ma muxuu yahay Jaamac Gaabuushkani?
Waayo.
Ninkaa
Doonta ha iga duwan. Jaamac Gaabuush waa xidhay inaad ku xuna, waa nin Soomaaliya ka shaqayn jira, canjaladihiisi waa taa lala wareegayo, waa nin
Muxuu hayaa marka dowladda, muxuu hayaa?
La taliyaha muraha dibadda Cira ku magacaabay, laakiin dee dalka dhan isaga xiran. Aan ku noqono taladii. Waayahay, Abwaan miyuu joogaa? U maqan yaanu falaynay. Caaisha way maqan tahay, masaasa se way maqan yihiin? Waayo, qofka soo qabsada ee maqan dee fadlan waanu ka xunnay, waa qof kaleanu jaaniska siinaynaa.
Anuma ku darsaa ra'yigayga, Liibaano?
Maya, Khadar, maasha Allah, Khadar, maasha Allah.
Aya.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa horta marka hore. Waktigii uu Liibaan aadka mucaaradka u ahaa ee Wadani ayaan maalin maalmaha ka mid a waa kii WhatsAppka dadka kasoo qaban jiray baan wacay. Waxaan ku uri qolomaa tahay, waa kii dadka weydiin jiray. Waxaan ku uri nin Samaroonaan ahay. May, ma tihid buu igu yidhi, habar waxaad tahay, habar Awal baa tahay buu yidhi. Anuu hadalkii uuna iga dhameysan buu igu dhigay.
Yarkaadi. Markaa anu iminka halkan waxaan kaga hadlayaa walaal. Horta Liibaanow, inaad wax horta dee dantii aad lahayd unbaad ka weyday oo dee sababtaad mucaarid noqotay waxaasna dee aday ku tallaataad mucaaridka u noqotay.
Taasi waa kooxdii Huro ee Ciro la socotay. Mucaarid xaq baan u leeyahay, waa qodob dastuuriya. Muxaafidda xaq baan u leeyahay. Badna dadku waa mucaarid, badna waa muxaafid. Qarankana waaba jamhuuriyadda la yidhahdaa, waa sidaas u dhisay. Aan ka gudubno oo qodobka hadda aan ku rafana dadka jaahiliinto oo qofna inuu ku rafto maaha qodobka. Siciid miyuu joogaa?
Kaasina garanayaba carabalu ahaa waaba qaamba ka war.
Anigu waan ka baxayaa.
Waa la soo dhuubo.
Naga daa Kaysow.
Libaanow, inaad shalayna halgan baad ku jirtay saxa oo sidaad u tidhi anigu cidna raalli ka gelin maayo. Shalayna waan saxsanaa, maantana sax baan ahay. Anigu waan kula waafaqsanahay, arkaa kugu waafaqsanahay. Iminkana waxaan kula talin lahaa un dalku wuu kuu baahan yahay inaadarow, ama cir ha haysto ama mid kale ha haysto, nin firfircoon, aqoon-yahana, siyaasiya, soo jeeda, dalkiisa dhinac walba lexjeclo ka qaba. Aad iyo aad baan inaan anigu berigii hore khalad badan baan kaa fahansanaa, laakiin aad iyo aad baan kuu dhageystay. Iminka iyo markii horeba sax baad tahay. Qofka bini'aadankaa waxa Ilaahay siiyey ee uu xaq u leeyahay lagama duudsiyo. Anigu waxaan ku leeyahay horuu soco, siyaasi dhallinyaraha rugcadaaya, aqoon-yahana, daacadnimadu ku badan tahay marka loo eego dalkan yaraynu ku noolahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa rag badan oo jecel dalkan inuu meel gaadho oo waxaan ku dhahay ama baraha bulshada joogaan ama dalkaba ha joogaan inay jiraan. Dadkaa ururso, adigii kaysa shaqadaa wada, waanu idin garab taagannahay. Waa niyo dalkan inu gurmano oo inaan ilaashano dalka kuwa looga tegaya waa innaka. Libaanow, waan ku salaamayaa. Caaqil, hore u soco, khayr iyo barakaan dhammaantiinna idiin rajaynayaan maadareer, waana salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. M Qase ayaan kusoo dhaweynayaa. Ciise miya MQ ninkay ugu qoran tahay? Xalku muxuu yahay? Caawa xalka laga
Programka.
Xalka Boorama, Salal iyo Saylac iyo qarannimadan Sheekh Isaxaaq kusoo koomatay, maxaa u xala oo halkaa qarankii caadiga ahaa loogu soo celin karaa? Waayo, injineer baan kusoo dhaweynayaa. Ninkaa kale uu maqan yaan umalaynaya.
Anaa kasoo horeeyey.
Waayo, Caaisha, ku soco.
Liibaan, waan ku salaamay. Waa Caasho, Toronto weeye.
Aad baan
Si qaasaan kuu salaamay, Liibaan. Wallaahi Liibaanow.
Caaisha, malaa'igta ku salaanto, xayaakalla, soo dhawow. Ma maqlaysa Caaisha? Hawadaa ka xun baan u malaynaya Caaisha. Waayo, injineerkan kusoo dhaweynaya.
Liibano, aad baan ku salaamaya caaqil. Waxa weeye xalka, inkastoo dooda imikunan dee aan markaan saa usoo furay waan arkay, waxaan filayaa inay tahay un halkii xalka arrintaa shaqaqada galbeed ka taagana xeer Ciisiyo Sabaro, soo maa?
Ha.
Xalkeeda waxaan u arkaa in odayaasha ay halka arrinkaa odayaasha salaadiinta labada dhinacba kasoo jeeda ay u fadhiistaan, gogosha la fidiyo, reer Sheekh Saxaaqna ay arrintaa dhex ka noqdaan, ay dhexdhexaadiyaan iyo wixii la isku afkartay ee mataqaanaa beeshaa meesha degan iyagu xal ka soo saaran, odayaashaas isku afkartaan baan anu aaminsanahay. Dowladduna ay ku ilaaliso wixii qarash iyo mataqaanaa gogolshaa ku baxayana ay dee dowladdu qabto.
Waay, fantastic. Xalkii horta intaas ayaan ku dhamaynay oo ma filaya dee qof kale inuu xal halkan kasoo jeedinayo. Dhammaantiinna si qurux badan oo wanaagsan ayaa lexjecla ku jirto oo dowladnimo ku jirto oo qarannimo ku jirto ayaa lexjeclo u keenteen. Adduunyada aynu ku noolnahay iyo ummadda aynu nahay iyo qof kasta oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun." Kama tegin indhoolaha indhaala ee wuxuu yidhi khalqiga cirka iyo dhulka waxa loogu talagalay oo aayada u yihiin wax lagu barto kuwa indhaha qaba. Ilaahay cadaalad darro kuma samaynin indhoolihii. Markaa indhoolihii kama tegin, laakiin aragga laga sheekaynayaa waa arag fogaanta, critical thinkingka, wax fahanka, rogroga, ikhtiraaca. Kuwaasaa markaa odhanaya: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yubsiruun." Maxay markaa kuwaasi odhanayaan? "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baadilan faqinaa cadaaba annaar." Markay cirka eegaan ay dhulka eegaan, waa kuwo Ilaahay sheegaya, waxay markaa leeyihiin: Subxaanaka maa khalaqta hada baatilan faqina cadaaba annaar. Xumaan adigaa ka nasahan, waxaana umaad abuuran dheeldheel iyo ciyaar dhulka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg. Xataa indhoolihii baa odhanaya marka la yidhaahdo dhulku intaasu isu jira, cirkuna intaasu isu jira, biyaha cirka ka imaada, dhulka ka imaada, sonay subxaan Allah. Araggii waa maxay? Waa qalbiga, fahanka, ikhtiraaca iyo aragtida. Xataa indhoolaha ayuu Ilaahay leeyay liqowmin yubsiruun. Basarku ma aha araggan aad indhaha wax ku arkayso. Dad baa dhagaxa caabuda laakiin indhihii wax ka arka. Sidaa daraaddeed ummad kastaa markii ay qalad gasho waxay tahay history iyo taariikh, waxay tahay history iyo taariikh iyo wax la kaydiyo oo wax laga barto si aan dadka dambe ugu dhicin. Qaladaadkana inta badan wax kama baranno. Caawa marka waxaan weydiinayaa inta qalad ee xukuumaddani gashay ee arrintii gobolka Awdal. Tusaale ahaan, qalad baa ka horreeyey qaladkan dhacay. Dowladdii Musabixi waxay tiri 27 dowladood baa ku tababaranaya si babliga, ictiraafna waanu helaynaa. Geopoliticii Geeska Afrika ayaa saamaysay. Markiina warqad baa loo diro, waxaa la yidhi Juba waa South Sudan, waa dowladdii ugu dambeeyey Africa la aqoonsado. Qalalaase iyo fawday markiiba galeen, waana qabaayil. Sidaa daraaddeed waanu ka digaynaa ayay Soomaaliya qorta. Dowladda dariskiina waa u shaambideeyeen. Waa siyaasadda geopolitic. Nin raga maxaad waxaa u samaysay lama yidhaha, laakiin adigu maxaad samaysay?